Wuu bartay work permitkiisa sidii Mexicaankii mar walba loo cusboonaysiinayay. Sagaalkii number waa usoo dhaceen, wuu iska haystaa. Waa 22 sano oo baasabor indho saarin. Ka waran hadda noloshiisa wuu cabsanayaa. Anigaana hadda waxaa laydhoyaa oo baasaboorkaygii iyo warqadii citizenka meelaan ku tuuray, guriga meelay ugu jirto maboga, xalaan baraa raadina ilaa hadda waa la garaashka may ku jirtaa ma og. Waxaaba lagu leeyahaybo soo qaado ama sharcigaan wadwadi karaa, sharciga meelahaan aanba ku tuurtuure. Bismillaahi raxmaan xitaa.
Haddaa sharciga wadin oo lagu qabana, lagu xiraa birta gaalada.
Hadda sharci haddaan wadin waaba lay xiraayo. ID ma qaato, fiiriya, ID ma qaato. Maya, waxaan qaataa ID la qaataa, driver license bisa qaataa.
Mid samee, mid samee. Maamulule, mid samee. Baal waxaa jirta oo walletka waxaa lagu qaataa, walletka lagu qaataa sidii macnaha bankiga camahan oo ayaa u qaadanaysaa, ma fahmi? Telefonkaaga, telefonka makaa dhumaa?
Maya, yaab waay wallahi.
Haa, ID kaarkaaga si walletka waxaa la wallet camal ahaan u qaado, meesha gasho, markaas kadib caawa dawladana tus, waa kana dhisa ID kaarkeyga ama si iska ahaan hataa u qaado.
Maya, driver license besaan qaadanayay ayaan dhex xataa anoo driver license wadanin aan bashil yaro galay, baabuur taabtay bas. Ilaahay waxay igu gargaar, booliis alla waxa taargadaydu geliyay dharac wixii dhan asaa iisoo saar, maxal insurance ma wadanin. Laakiin hadda sheekadaas ma jirtaa la yidhi haddaa baabuur
Hadda Maraykanka wax walba way diideen, ma fahamtay?
Aa, baabuur haddaa taabatid aday kuu taala, insurance la'aan haddaa tahay xataa waa lagu xirayaa la dhaha. Bismillah, ilaahu yaan lay xirin meesha xarig la saa.
Fiiri, dadka had meesha joogaan Kanada ma aadaan, Kanada baan.
Lule, waa ku salaamaa abaayo.
Abaay macaan, waa kaa qaaday.
Iyo dadka meesha saaran hoosaa saarnaa waxaa kusoo
Dadka waxay hadda waxay dhahaysaa Maraykan janno ma ahan.
No, no, no.
Maraykan aniga waxaa ka hadlooyaa Maraykan jannaa sheegtaye wax lagu mataala xataa ma waa cadaab hel waay. Dadka waxay umaleyn Maraykan janno, janno, janno ma aha.
Abaayo hadalkeeda horta kusoo koray kowdhe ee ku doodeysay Maraykan baasaboor.
Meeshaan annaga Maya, Maraykan janno ma aha. Maraykan waa naar, naar waay, cadaab adoo soo gasho waay.
Abarule, ID card, passport ma haystaa? Passportka ID cardkiisa yariiska.
Alla, markaan daraad aan Sacuudiga aadayaan baasaboorka soo jadiidista, moogtahay? ID ma rabtaaya itirnaagti waa iska diiday.
Kaasaa la iska qaataa because buugga ma la wadwadi karo.
Buugga ma wadwadi kariba. Hadda maanta raadiyey baasaboorkii hore expirekaan helay, kii daraad aan ku dhoofo oo viisada Sacuudiga ii saaran.
Still waa dalban kartaa marka si kan ID ahaanta ee dalbo.
Maya, guriga Maya, waa helaa, gurigale ku dhex jiraan, gurigay ku dhex jiraan. Boorso yaro oo ma arkin oo markii oo xaramka la aado oo la dawaafayo oo caloosha oo saan loogu xirto say iigu jireen aan u keenay, maxal dahabaa ku jiray, gurigale ku dhex tuurayba.
Baasaboorka hataa waa la bedelay, soo ma arkin? Kan cusub aa qaadatay.
Baasaboorka waa la bedela, haa. Kii wandhaydaa soo qaatay, magaalo kale aan u aadano. Dadka waxay umaleyn Maraykan, Maraykan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa cadaab. Ani ilmaha kusoo korsaday, ilmahayga maxaan kusoo koriyay mataqaanaa?
Fiiri, Maraykanka halka mid oo macnaha lagu darto wax kale ma ahan, shaqada iyo dhismahaas leemuy nolosha kale way adagtahay.
Maya, war fiiri, shaqada shaqadaas maxay tahay? Hal maalin hadduu Maraykan Maya,
Waa laga nolol fiican Maraykan.
Wuxuu fiican yahay mala walaa ya.
Fiir, fiiri, Maraykan waa fiican yahay, sidiis kale waa fiican haddaad adiga dadka ammaan siisid, iska shaqaysid shaqadaada iyo gurigaaga iyo danahaaga, tartiibtaada, nidaamka ku socoto, okay waa. Laakiin balaayo maya balaayo wuxuu ku dhigay hal maalin hadday dowlad gacanteed aad nab ay ku siiso.
Waa la iskaa dila, waa la iskaa dila, waa la iskaa dila. Hub baa watiin Maraykan.
Hal maalin waay, one day qalad bini aadam ma ka dhaco.
Sax.
Ilaa bini aadamka wuu qaldamaa, ma ogtahay? Hal maalin qalad Qalad yar hadduu
Salaamu calaykum. Aasim qofkaan fiiri abaylule, qofkaana abo Yurub waxaa u joognaa iyo America iyo wadamada waxaa u joognaa, idinkaana soo burseen wadankeena, waa jecelnahay.
Salaam.
Jawaabtaas hore u qaado.
Asaga naftigiisa qaxooti waayahay.
Horta mida Habarule.
Yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay? Yaa waay, yaa waxaas, yaa qofka jawaabta ku dhahay?
Commentiga waa Commentiga waa Habarule.
Waa yaabay.
Midaan kuu sheega Habarule, midaan kuu sheega, dhegeyso. Mida jirtaa waxay tahay dadkan waxaana ka dhaadhacsaneen waxyaalo badan oo democratics ay samayn jireen ayaa meeshan ka baxsan, sida hadda qofka
Waa
Maya, hadda waxay ku dhahay fiiri, Trump ninka uu soo doortay, ninka uu hadda soo doortay oo isagoo weliba ma arkin oo aqalka oon gelin uu hadda doorashada dadkii uu soo dooranay kulligood nimankii ugu xumaa.
soo tahriibo oo kale. Feeri, midda jirtaa marka waxay tahay war waxaa jirto sharciga markii qofka soo tahriibay waxaa la siinaya laysan, warqadaa la siinaya laysankiisii, warqadaa xilliga dhacaysa expireka loogu qoray laysanka, soo maho?
Haa.
Barnaamijkaasoo dhan baa la xiraybo.
UNAC dad qalata waa kaas proof aa ku keen. Maxaa ka hadlaysaa? Wax ma kuu sheegaa? Trump waa fucking president. Waxa meesha ka weyn waa dastuurka iyo legal process of wadanka, ma fahantay?
Waa
Canshuurtiisa loo bixina ila wadanka waxay u baahan yahay canshuur la bixiyo. Sidee loo sameynaa diplomat relationship? Maama, adiga waalanta, anaga PhD baan wadanaa jaamacada.
Walaalay, fiiri. Walaalay, PhD-daada adi wadankaaga ku wada, ani wadanka aniga bis kan anaa PhD soo qaatay marabe.
Se diplomat relationship loo sameynaya?
An Trump waa aqaanaa, Trump waa ku tarxiila,
War Trump wuxuu qaban kara mala, legalka ka weyn Trumpka.
Legalka Trump fiiri, hadda
Dastuurka ka weyn Trumpka noo dhigaysa maxay yihiin? Anaa ku tusin doonaa dadka Maraykanka.
Dhegeyso,
Okay, legalka hadduu ka wey, okay, abaa fiiri, legalka hadduu ka wey, why uu military u adeegsanaya marka? Ii sheeg.
War wax military u adeegsan kara malaha meeshan inay qabanayso soo moogid heeg human rightska loogi inay qabanayso soo moogid.
U adeegsanayo. Walaalay, human right wadankaa ma ka jiro dadka see u
Human right.
War adinka waxaas ligindaa, waxaas adinka ligindaa, waxaas noo sheegin anaga.
Adaa human right taqaanid wadankaa. Abaa Maraykan fiiri.
Trump Trump Trumpka naftinkiisa dacwo ku socda, maxaa noo sheegaysiin?
Trump aa la xiraa, dadka ilaahay maa tahay.
Waxaa ku filan Trump inuu shicibka ku kaco. War dhegeysta, Trump waxaa ku filan just one hour inuu shicibka Maraykanka ku kaco ee dhaha ma rabna Trump down.
Trump aa la xiraa, ma Kuma kacayaan.
Ku filan.
Trump waa jecel yihiin dadkiisa, aad ay u jecel yihiin Trump wuxuu sameeyey.
War ha jeclaadan, laakiin waxaan ku dhahay wax Trump sharciga qabanayo, legal la qabanayo.
Walaalay, wadankaa sharci kama jiro.
Naga dhaaftiino yaa akhay, naga dhaafaba, naga dhaafaba, waxaaneeto isku wareerinoosi, naga dhaafa.
Ani waxaan kuu sheegaa maanta aniga haddaa u baahnaado Maraykanka inaan shaqo u aado oo UN ii yeer oo shaqo aan hela anigoo wax soo bartay oo wadanka Soomaaliya aan u tegi karaa, qof iga celin kara ma lahan. Waxaan ugu tegi karaa meeshaas like ambassador camal.
Ay, gabadha ayaa lala doodi, iska dhaafa haye sheeko kale.
Maxaa wasiiradan oo meelaha loo soo dira maxay ku joogaan?
Fiiri,
Suuq su'aala weydiin raa dadka wasiiradan iyo xildhibaanada Maraykanka la geeyay maxay ku joogaan?
Abaa meel aan joogno oo ku fiiri, meel meel aan
What are they for? Maxay ku joogaan? So what permit kuma joogaan?
Waxa laga hadlayo gabadhaan maba fahansaneen, naga dhaaf
joogno intaan kula soo dhannaanay.
War kwenda zako, adinka wax fahmaysiine maanta dhan waxaa idinka hadlana cadar maa laga aadamayo.
dhulkaaga walaalay, naga aamus. Adaa faham annaga sharciga liiga annaga citizen aan ka hadlayna
Waxaa idin dhahay waa kara micnaheedu maxaa inaan soo barto jaamacada noqdo.
Fiiri, fiiri, gabar gabar usisema kwenda zako watu.
Ameerika imaashadooda kama Ameerika waa kuwa darbiga
Fiiri, fiiri,
Aniga
laga soo
fiiri, gabar
waxaan kaa hadlay ma ii fahmin adinka meela ka ana waxaan ka
daatay.
gabar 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 maamulula
hadlay qof markuu akhristo
Shaqa ma loo imaan karo, ma loo imaan karo shaqa hadda.
ikaadi, maamulula ikaadi, gabar gabar usisema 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 wewe kwenda zako watu, dadka kwenda zako hakudin maamulula ka weyntaa, respect bixire.
Wadayaa fiiri hanado aniga ila murmin adu traagle ilaha murmin ani. Waa anaa ku dhaw kwenda zako.
Oo gabadhan intee joogtaa iyada? Gabadha intee joogtaa?
Isbeenay joogta Ameerika ani ilmo ku dhalay kusii dhalay
Kwenda zako maxalla.
Waa kwenda zako, waa kwenda zako nalo murintida rabta. Ana waxaan kuu sheegaa naweza nikaenda America as long nimesoma legal process haddaan maro waa tegi karaa.
Warniyo xoog waa wadaa xoog.
Ameerika abay lacag hadaada qabin ma imaanaysid.
Maamadan eedaa ilmo ku dhashay Maraykan intaa kula dhalaatay maamadan Republican iyo Democratic siyaasadeeda ma
Gabadhan intee joogtaa?
Habar luuli adaana dhexgelin, habar macaan waa ku raaligelina raala
kala garanaysid.
Isbeenay joogtaa Isbeen.
ahow.
Kwenda zako maamada leedahay.
I'm sorry, but this is just a debate.
Hello, hello, hello. Assalaamu calaykum.
We just debating, okay? Raala ahow mama, cafwan ya. Macaan ku siiyo.
War dhibeed meeshaa ma yaale. Maraykan isaga ninkan isaga iska lehe, dadkuu jecel yihuuna dooranaaye.
Ma ma Malula, gabar way naga saxsan tahay sababtoo ah
Haddii uu sharci wax qabanayo dadka Gaza masaakiinta maa loo qabto?
Ma Malula, laba wax isku qaldaysiin.
Lula, Ana hal mar hal mar idin sheegaa, fiiri.
Maama Lula,
Haye.
laba wax isku qaldaysiin, dhegeysta aniga ka wadhe.
Awal maya Awal sheekada suga, hal mar dhegeyso sheekada.
Qaxooti iyo waxaa isku qaldaysiin, qaxootiga iyo waxaa isku qaldaysiin skilled labor wax la dhaho. Professional skilled labor Maraykanka ayaga u baahan green card waa lagu siin.
Yes, hadda ay fahantay. Waxaasaa ka hadlaya maanta dhan.
Maya, viisadaas waa la joojiyey.
Laakiin qaxootiga haddaa kasoo sharci la'aan haddaa Maraykanka kusoo gashid waa lagu tarxiili.
Maya, viisada ay sheegayso hadda Maraykan waa laga joojiyey, ma jirto viisadaas.
Dadka dadka Trump dadka Maraykanka fiiri, dadka Maraykanka Trump hadda uu taageerayo waa dadka darbiga kasoo booday.
Lama joojina maama, waaba wixii lagu shaqaysana
Laakiin skilled labor
Hooyo waa hooyo anaa
dhexgalkii waaye canshuurta lagu
waa loo baahan yahay.
ka dhamaataa aqaanaa oo hadda dalkiisa Yurub u laabtay oo Alaska ka shaqaysanaya, wiilal Gaanees ah waaye.
bixinaaye.
Wiilashaas Gaaneeska ah waa shaqaysanaya maraakiibta, weliba dadka maraakiibta wado oo waxa waaye oo marinis marinis waaye, ma fahamtay?
Mama, viisahooda ka dhacay. Canshuurtay bixin waayeen.
Ma bixin weyne marinis.
Viisahooda ka dhacay.
Maya, maya, awalba waxaa waaye markay shaqeeyaan 3 bilood, 6 bilood maraakiibta ay saarnaadaan.
Fiiri Malulay, fiiri, fiiri, doon la wadayo oo kalluun lasoo qabanayo is not a skilled labor.
Ayaga guriga Maraykanka ma laha dadkaas guriga. Fiiri,
It's not a skilled labor.
Skilled labor waxaa laga wadaa yani professional
waa la joojiyey
Kaama
Ka hadlaya 5 years
job.
skilled labor ku yimaado maxaa?
contract ka hadlaya.
No, it's not skilled skilled labor.
Kaa muxuu okay Kaama waddanku u dhashay marka?
War waa la joojiyey viisadaas, waxaa waaye Gaaneeska iyo waa abay fiiri Eeraan fiiri waa la
Habri lama joojinin hadda. Fiiri, takhtara aniga Ruushka hadda ka bartaa waxbarasho. Haddaan u baahnaad Maraykanna takhtar ka noqdo waa tegi karaa. 5 years contract aan isbitaal ka qaadana Maraykanka, waana ka shaqaysanaa within that five years ana sharci
waa naqanele five years ku dhamaato waa bixele, adi waa bixele kor iyo 5 years ku dhamaato waa bixe visa five years
Ma baxay because way siin karaan cause aniga professional ah, ayagaa ii baahan.
Maya, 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 naag hadduu guursan fiiri, dhaqaatiirta
Maraykanka hadda waxay u baahan engineer, doctors ay u baahan yihiin.
Wallahi yaaba.
naftirkooda naagay guursadaan hadday citizen rabaan, ma fahanti?
Ani waxaan ku dhihi karaa Maraykanka ayaga naftankooda sheegeen waxay u baahan yihiin engineer, waxay u baahan yihiin dhakhtar.
Naagtay ku qaadanayaan.
Hindida dhan soo fiiri legal process ay ku joogaan Maraykanka.
Sheekadaas ma jirto.
Haddaa takhtartaa, haddaa engineer tahay, wallahi way ku fadhidaa lacagta adduunka ka sameyni, sharcigana ciyo waa ku qaadani.
Haddaada fiiri haddaa citizen nimanka fiiri ama dhakhtar ha ahaado, wiilal waxaa jiraan oo Gaaneys ah Oo marines ahaayeen, waxay ka shaqayn jireen Alaska, way imaanayaan 6 bilood ay maraakiibta wadayaan, soo kalluumeynayaan.
Wallahi been makuu sheegaayo. Waxa skilled maaha, dad professional waxaa loo baahan dad professional Diplomats people aan ka hadlayna anaga.
Adduun inay soo qabanayaan. Naa waa kabtanna waaye, kabtanna marines waaye. Maxaa ku daaray adig?
We talking about diplomats, wasiiradan hadda meelaha la soo diraa camal.
Dakhliga ugu weyn Alaska laga helaa iyo gaaska wadanka, gaaskiisana wuxuu yaalaa Alaska, meeshaas qabowga badan u yaalaa, lacagtana meeshaas
Mama, mama, the skill labor taas waxaa waaye labor jobs alla wax gacanta lagu
Weliba
Domestic work waa taas.
qabto Pipe iyo waxaas iyo that's a labor job.
Hadda waxaa waaye adiga waxaa leedahay legal fiiri annaga Sidaa ku sheega, legalka waa naqaanaa.
Skill labor.
Hadda fiiriya, Trump aqalka wuu ku guuleystay, xisbi dimuqraadi dhan, maxaa la dhahaa, meel walbo ayagaa galeen. Awal waxay ahayd markii sharciga la keeno dimuqraadiga 51 ay ahayd, maxaa la dhahaa, 50 iyo 50 ay haystaan.
Habareere, madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay
Fiiriya.
Maama hadee qof meesha kala hadla dee.
rules baro bal buugaagta akhriska dastuurka ka madaxweynaha laidin sheega.
Aamus, adi aamus, gabadhaa dhegeyso.
Oh my God, Soomaalida
Habriire, ani hal mar i dhegeyso, hal mar.
Alla gabadhaan aamusiya, gabadha aamusiya,
markii la wax ma baratiin, saas waaye.
Gabadhan buufteeda qabtaaye.
aamusiya, sharci ma jira adduunka. Aamus abaay, aamus, wax dhegeyso.
Maxaa aamusinaya maamooyin adinka wax baraysatiin wax anaga akhrisanayno
Ma gabadha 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 way naga saxsan tahay.
Aamus, gabadha inay
Fiiri,
buugaagta oo debate
imaatay rabtaa Maraykan,
oo fiisaas waa
oo
laakiin sharci ku imaw
la
ma rabtiin inaan
Maraykan.
joojiyey, annagaa og.
beeneeno.
War wixii adi waxaa lagu barayaa gabarya wixii hore iyo waxa sharciga u yaal, laakiin sharciga
Fiiri, anaa ku sheegay.
War wax hore ma jirto, waa maalintii
markasta soo isbedelaa.
War waraa waraa wey
madaxweynaha Trumpka shicibaa soo doortay, dastuurkana ma bedeli karo, runta idiin sheegaa.
Fiiri, dastuurka anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Dastuurka waa la bedelayaa, wax imaanayana malaha waddankan.
Maya, maya, dastuurka ma as dhegeyso. Awal waxay ahayd xisbigan dimuqraadiga.
Yaa way dala hadal dadka boola
Qasban.
Fiiri, aqalka waxaa laga heli jiray, dimuqraadiga wuxuu heli jiray 50.
hadal. Ani waa fahmi lahay dadkan.
Fiiriya, haddoo dimuqraadiga 50 helo oo republikaankana, dimuqraadiga waxay heli jireen 51 ay heli jireen, republikaankana wuxuu heli jiray 50.
Oo Soomaaliya.
Ma fahamtid?
Sax.
Markaas waxaa waaye haddii mooshin la keeno oo sharci la keeno, labadooda way u dhexeeyaan. Dimuqraadiga 51 cod wato, isla markii waa la laalayaa because 51 codkaa ka badanay, kowdiyaa laga haystaa mugta. Laakiin maanta Trump ilaa maxkamadan ku dhah, ilaa aqalkii sare, ilaa kii hoose, ilaa
Trump naftankiisa inay dacwo ku socoto mala socota 2026
Fiir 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 fiir
Trump
maxkamad.
ikaad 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 ikaad.
Dacwadaas iyo waxaas dhan waa la tuuray, waa la tuuray
Dacwo waa lagu waayay, waa lagu
Maxkamadda
adduunka.
waayay
maxaa u geyn weyday?
Dacwadii ku
waxaas been iyo
Maxkamadda muxuu u tegi waayey?
soconay madaxweyne dambe waaye adduunkii.
Maxkamadda muxuu u tegi waayey?
Trump haddii la dacweeyo beledka
2026 waa Allahu akbar, waxaa soo saaray
walaale
Yaa waay State of Georgia.
ninkii wariyaha ahaa William Smith.
Ah, feere feere feere
gabadhaan iska murmo
Iya,
gabar gabar gabar.
war adinka fiiriya
State state
abaaye
newska iyo
of state
wadankan
CNN
of Georgia.
Kuusha gabadha gabarye, dadkan wadanka waa degay, wadanka waa la degaya, dhegeyso
fiiri
Adinka maxaa igu soo shamuumaysiin?
taada dadka shakaa ka gelinayna wa
Fiiriya, maxaa igu soo shamuumaysa? Ani habarra isla hadlayna, waa igu soo shamuumaysiin.
War fiiri gabadhan Maamulule waxay ka hadlaysaa State of Georgia in New York. Okay, dhegeysaa baa.
Waa diiday, ma joojinaa wixii saxdaan ka hadla, newska iyo CNN waxaan ka bartaan ka hadlaa, maxaa kale?
Maxkamad.
Waa
war waxaas
Okay, dee waxaa Google ka barat maa noo sheegaysaa annaga?
Abaaye, abaaye, aamus, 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 wax yar, wax yar, wax yar.
Adin dadkaa dhegeyso deh.
Ani am cool, ani ma qaylinooyo, ani caadi ah waa idinka
Fiiri newspaperka iyo CNN iska dhaaftid iyo waxbaa baranaya, orodoo ilmo dhal, waqtiguu kaa dhumi, naagaha manajarada fiiri,
Fiiri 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 fiiri
Adeer
dhakhaatiirta fiiri, ilmo la'aan waaye.
fiiri ma
tanaa ka
Bax wax
fiiri
dartay ilmo
dhal oo ilmo baro
maamulula
dhalaa ilmo.
intaa
hadda waxay dhaqanee
Maalin guurso.
newspaper iyo aad dhegeysanay CNN ta iyo sharci iyo legal.
America. Fiiri,
Na orodoo wax dhal,
Maamulula horta aan kala hadalno, aan
waa kuu
waqtiguu
kala hadalno, aan kala hadalno hal
sheegay
kaa dhumi.
mar.
Waraa meeqaa fake
America
Waryaa maamada
news fiiri.
hadda waxay dhaqanee sharci alla sharcigii lasoo dhigo
farxiileyda iga qabo, war maamada farxiileyda iga qabo barya.
Dadkii
republikaanka le baas garaynayo sharci
fiiri
Fiiri dhalo hadda mala
alla.
awrlule
joogo.
Hee,
awrlule dadkii fiiri dadkii waddanka joogay iyo
Ilmaa dhalay leeyihin, war ligeeya.
Aa talaa ku siinaa, wallaahi talaa ku siinaa, orodoo ilmo dhal.
dad news how many people millions.
war gabadhaan wax ma oga jaa xabadaa bilaabay.
Naag cimrigeeda waa laba labaatanaade newspaper dhegeysanaa iyo waxaan akrinaa iyo
Maamulule how farxii kari meeqaa news fiiri how many maamulule maxaa jirtaa, how many fake news adduunka jirtaa?
War hadda ani magaaladeyda
Fiiri fiiri hanado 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 aan kala hadalno, aan kala hadalno, aan kala hadalno, aan kala
Maamaluul abayluul maamaluul yaa ku dhihin
ani hadda
hadalno.
abayluul walaashay
magaaladaas
Mamaluley, shira isla galna
walaashay Kanada sharci ku lahayd,
dhageysi, waxaa idin sheegaa
waayahay, shira isla galna.
Maraykanay sharci ka qaadatay, labada sharciyaa lagu
Intaa Maraykana kula dhanaananiyo
hal mar isu
qabtay,
waa sharciga Maraykan baa noo sheegaysin.
waxaa idin sheegaya.
laba ciyaalay ku dhashay, ciyaalkeeda jaamacaday ka dhigtaan.
Maya, hal mar waxaa idin sheegaya, dhegeysa, ani horta magaaladeyda magaaladeyda fiiri.
Fiiriya, walaashay way istarxiishay, Isbaanish camal ay noqotay, Isbaanish.
Adiga waxaas ka baxay, ani adinka January kadib aa wada hadlayna, see wareegtiin markaasaa wax walba indhihiina ku arkaysin, January wada hadlayna.
Dhageysi, waxaa idin sheegaa January ma hadda walaalay January kaa doontaa hadda anaga guriga cabsi kula jirnaaye, adigu wadankaa nabada ku joogtaa naga aamus.
Habar ha cabsaninaan kule, ani mii maqli sida ha cabsana kule legal process waxaaga dib ku saxsan ku
War iska oo cabsan maxay tahay bisooladihii iyo
Ee gabadhaan
arkin.
Gabadha ayaa siyaasad geliya,
intee joogtaa? Gabadhaan intee joogtaa?
Adi wadankeyga maa joogtaa?
aamus, dhegeyso dadka habar yar.
Maxaa u cabsan waaye? Wadankeyga maa joogtaa hadda?
Luul, gabadhaan intee joogtaa?
Fiiriya, ayaan dhexdaas Isbeen
Gabadhaan lala murmaayo oo lagu xiiqay intee joogtaa?
Muhiima meeshaan jooga, adi muhiima meeshaan jooga, waxaan kuu
isbeenay joogtaa.
Kenya may
Spain ay joogtaa
sheegaa legal
joogtaa?
Spain Spain
Ee bese
processka haddaa bartid wax kaa
Spain Spain
gabadhaan naga tuura, naga tuura,
halaaba ma lahan.
waa buufis buufis ahaayane islaanta buufis ahaayane
yaanu xiijini, naga tuura,
Fiiri, sheekaa idin haya.
Walaali buufisi ma haya ni wax makuusha aduu buufis ku hayaa, iga aamus, ani
naga tuura,
buufis ma
buufis
naga tuura,
ahay dee
ma hayo,
yaanu
anaguna
ilmihii baa waa kuma soo bixina
xiijinin.
Dhageysta.
buufis annaga buufisna ma ahay dee abaaye, intaa Maraykana kula dhanaana ma fahanti sharciga
jaamacada dhigan waya, iga aamus. Warniyo alxamdulilah, naag ilaahay
Walaa hanado hanado
Maraykanka nagama taqaanid
xeeray qalinkeeda buuggeeda
hanado su'aal baan ku weydiin hanado
sharciga
haysataa.
hanadow.
Maraykanka nagama taqaana meeshaan annagaa degaan u ma
Jaamacadaa tiri iyadoo PhD haysataa sharciga Maraykan
War
fahanti inta elementary
waxaas ma
war war
school to middle school to high school inta ku aadnay waxaa rabtaa adigoo Sweden jooga or Kenya jooga inaad nagala hadasho siyaasadda Maraykan.
war
Fiiri, sheekaa ku haya.
fiiri fiiri hanadow su'aalan ku weydiin hadana su'aalan ku weydiini kowdhe meesha
Ani hadda magaaladeyda fiiriya, magaaladeyda waxay ahayd ya fiiriya magaaladeyda magaaladeyda fiiriya dimuqraadiyay ahayd maalin fiiriya sanad ilaahay
hanadow su'aalan ku weydiini saxaawo fiiri. Main pageka main pageka oo laga soo oo laga Wax kasta laga ogaado oo US-ka citizenshipka, maxaa la dhahaa magaciisa?
Hal u hadla, please, no gabadhaa ku socotay u dhaafa gabadha.
Hanado.
Waxaan sheegaa, magaaladeena waxay ahayd
Mid waxay tahday ilmaha dhal, midna waxay
Haa, wax dhal waqtiga iska dhuminin.
Aniga hal Salaamu calaykum.
Maraykan waa
Kulligiin waqtigaa ku socda, ilmaa leedihiin.
Maraykan maxaa yaalo? Kenya ka fiican.
Dhegeysa, Maraykan waxaa jira
Fadhiga ka kaca, ummadda Ilaahay ha falanqaynina.
Waxaa jiraan
Ummadda Ilaahay waxba ha falanqaynina, tiina ka fikira.
Wallahi abo iimaan ma yaalahe Maraykan.
Walaalayaal, hal mar i dhegeysta.
Qurbaha waa joogaa, maxaa yaalo?
Magaaladan waxaa joog, waxaa magaaladeeda buuraha korkooda waxaa degan rag oon codeynin weligood iyo allahooda, cod dhan aan iibin, aan u soo bixin, buurahaas iska degan, koofiyada waaweyn iska qabo, iska calibeystay camal eh, xoolo dhaqato eh.
Yes. Calibeysteenka.
Maxaa kaa gala?
Maalintii maalintii fiir maya, maalintii hadda magaaladan dimuqraadi eed ya, habeenkii waxaan damcay inaan baxo ayadoo 2 hour ka dhimantaa, aan isdhahay yaaqa codka iska sii ninkaan Trump la dhaho, aabiisa cunay iskoolaadkan le kaniisada ha ka joojiye.
Sheegay,
Waa baxay dadkii oo dimuqraadi, magaaladii oo dimuqraadi eed waaya, magaaladii dhan waxay isku bedeshay Republican already. Statekeyga dhan ba wuxuu ahaa, maxaa la dhahaa, yaa imaaday.
Statekaada Portland, Oregon, sooma?
Haa, Republican ay noqotay.
Republican waaye dee.
Ma ahayn dimuqraadi aan ahayn wax yar aad ka coday Wallahi bila ninkan dadkiisa looma dhawaado.
Oregon Republican waaye.
Hadda jaa magaalada waxaa soo bilowda weekendiga mootooyinkii, ma ogeed kuwii oo maxaa la dhahaa sanka u daloolay oo dharmadowgii?
Ah, Rangers iyo balaayo magacyada baas lahaa.
War mootadii weekendiga jaa mootadii annaga habeenkii xaafadeena mootooyinka looma
Dad kaleta fasalaa galaa, kalaasaa galaa, waa idinku jiraa.
Allah kuu fududeey, Allah kuu fududeey waxbarashada. Hore u soco, hore u soco.
Mootooyinka annaga habeenkii mana loo ogoleen. Xaafadeena waxaa joogeen askar oo baaskiilo wataan ilaaliya. Aan xaafad qaaliyaan degana. Xaalay mee habeen horeto anoo jiif waxaanba maqlaaybo bax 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 bax.
Ciwaanka warqabiihanada ani wax yar waa soo quraacanaa, wax yar waa soo qabsanaa.
Wallaahi oo bilaa talay Trump Maraykan waa la dagaala, waa la
Ay, Fiiri, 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 war saaxiibkay dhegeyso, maamlule, midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Awal marka annaga hadda dhalinyaro badan oo waxaa jirta qurbahaas
Waa la dacweeyey walaa Trump la dacweynaa miya?
Dhalinyaro badan oo hadda qurbaha soo gashaa jirtaa oo maaragtay taariif intay kusoo galeen, warqadda shaqada la siiyey, license truck soo qaatay, soo maho?
Haa, wiilaa wada.
Weigh stationkii hadda maxaa laga bilaabay? Markii aa geshid waa lagu weydiinayaa sharcigaada.
Wallaahi?
Wallaahi.
Oo wiilaabuu noo wada annaga walaalkeen ahee, dadka la sinaaye, hadda ma la weydiina?
Waa la weydiinayaa, haa, dadka waa la weydiiyaa. Police hadduu kuu shita hataa wuu ku weydiinayaa. So marxaladda hadda way adag tahay. Waa arkaysa ninkaana wuxuu ku hadlaayay. Marka gabadhaan waxaa isku fahmi laadihiin fiisaha shaqada way jiri jirtay inuu qof Sweden ka yimaado, Turka ka yimaado, Kenya ka yimaado.
Iska shaqaysta Haa, hal sano waaye.
Iska shaqaysto.
Shaqaysanaa loo cusboonaysiiyo waa jirta, laakiin hadda waxaas ma jirto.
Loo cusboonaysiiyo fiisa ka sharci. So waxyaalihii barnaamijyihii oo dhan baa hadda way qasan yihiin. So weli dowladda salmay dhiganin.
Hadda midda kale sheekaa kuu hayaa. Wiilal waxaa jooga, ani maqaayad weynaan lahaa, 2 bil ka horaa maqaayadeeda iska soo xiro. Wiilal waxaa jireen oo derbiga kusoo boodeen oo maqaayadii iiga shaqayn jireen oo sharcigooda iyo waxooda say lacag ku raadsanayeen. Wiilashaasiti isbitaalka caadi hadday xanuunsadaan waa lasoo daaweynaya. Hadda lacagaa loo soo wada diro, boostadaa loo soo dhigay, lacag keena.
Ee Texas lagu daba dayday soomoo? Texas state waxay process garaysay qof US citizen ahan in la daaweyn karin.
Ee waayahay, ilmahan intay ka keenayaan kuwa shan iyo toban kun?
So Texas state way ku daba daydeen, statehii dhanaa ku daba dayday.
Aad daaqada fur.
Ee wiilashan masaakiinta ee 10,000 aa loo soo diray, mid 9,000 aa loo soo diray, mid waxaa loo soo diray
Awal waa la daaweyn jiray, hadda waxaa laga dhigay
Awal lagu daaweynaya, hadda daawadaa loo diiday.
So qofkii hadda marka qofkii hadda la qabto ama maaragtay joogo, what is the benefits next 4 years? Ninkan shacabkiisii uu kiciyey, dadkii uu kiciyey ninkan suu doorasho ku helay.
Dadkii la kiciye, ha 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 ha.
Maxkamadda
Sugu, sugu, sugu. Salaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Maxkamadda meesha jirtana, wacalaykum salaam. Maxkamadda meesha jirta ay sheegaysa ninkan ku furana.
Calaykum salaam.
Beenaa sheegaysaa, beenta daa. Ana immigration ka shaqeeyo, beenta daa wareer.
Haye.
Maya, King D, su'aal wax weydiin rabaa maadaama ka shaqeysa, just one minute, fiiri.
Qosol.
Neo
So maxaa la dhahaa, skilled work soo ma banaana Maraykanka?
Wallahi isbitaalka lacagaa laga dhigay, isbitaalka lacagaa laga dhigay, anaga kuween lacagaa
Waraa ma Texas, ma Texas aa process gareyn inay qof ayna daaweyn US citizen?
Waraa, anaa immigration ka shaqeeya, waraa, beenta daa nahaab.
Hooyada immigration ka wasay, dhilada ku dhashay wasay, shut the fuck up.
Ani hooyada kumaana cayna.
Hooyada daran tahay dee, qof baa qof see u dheh.
Marka qof wax baranin dad u cayna waay hooyo u caynaysa. Be educated, man. Why are you abusing your mother?
Adiga bax, galaaskaaga aad
Iga leexo habar, iga leexo.
Jaamacada dhigtaa. Nisa.
Kariya, laakiin ninkan hadda la leeyahay educated, muxuu dadku u caynaya?
Subxaan Allah.
Why are you abusing?
Yo, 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 shut the fuck up.
Foolish. Waxaa la always an empty foolish man will make noise.
What is the meaning of abuse? What the fuck? What is the meaning of abuse?
School aad waryaa.
Education.
Education haddaa tahay, maxaa waqti ku dhuminay? TikTok ugu dhiminay? Ma wax akhrisatid?
Ugu dhex fadhidaa wiilashu cayne edabdaradaada.
Habar lisani, qof ma caynayo wax qof
Maamulule, ninkaan deji, maamulule.
Ani qof ma caynayo, hadda la isdhaafsiinayna opposition iyo proposition le wadnaa.
War immigration ka shaqeyn malayo maxaa?
It's a debate. It's a debate, opposition iyo proposition, laakiin ina xanaaqdo ma baahna. Caadi iska dhig, kafee cab, relax.
Anaga hadda magaaladeena wiilaa.
Just relax, darling. Get a nap, relax.
Maya, gabadhan education waaye, intellectual waaye, waxay baratay.
Waraa gabar, no, you got a life, nigga. Adaa life haysanaya.
Farxiyo, maxay kula hadlin habar
You got a life. You got a life, bitch. You got a life, bitch. You fucking hoe ass bitch. I love my
You see, dulqaadkaa ka dhamaaday because waxbarasho ma soo marin.
You got a life. You got a life. You crying. Maraykan weynaysaa.
Soo markuu
Shut the fuck up, bitch. Little funky ass.
You see, dulqaadkaa Brother, relax.
War Lula, ninkaan deji.
You have to be educated.
Iga
Marka qofku wax uu barto xikmada ku siyaada.
Deji, ninkaan deji. Maamulule, ninkaan deji.
Dulqaadka hadda Nabi Maxamed sal slam wuxuu dhahay cilmiga sidiisaba waa wax kheyr badan.
Cilmiga aduu ku reebi lahaa, edabdaradaadii carabkaaga dheere ilmaha dhaaf.
Sidee hadda saasay tiraahdaa? Ninka ma arkaysa wuu cayn, ani ma qof cay, ani qof ma cay, bitch ma dhihin, ani bitch qof ma dhihin, sharmuut ma dhihin. See wax u wadaa, habar macaan?
Fiiri, qof oo intellectual ay dhegeysa gabadha dhegdhegle oo carabkeeda dhegdheg leeyahay, qof intellectual ah oo fiiri wax bartay oo education ah.
Cayn iska dhig. Cilmigu waa shay qaali, wax la barto ceeb ma ahan. Adduunka inuu qofku wax barto waa shay qaali. Waa inaad diinta barataa, waa inaad cilmiga sayniska barataa, waa cilmiga siyaasadda inaad barataa, qalbigaagu kuu qubcaa.
TikTok ma waqti ku dhumina.
War cayda iska daaya. Dulqaad yeeshta.
Luule, gabadhaa naga aamusi.
Ani ilaa hadda dulqaada igugula hadlooyaa.
Madaxay naga gashay. Bis waa iska baxnaa.
Alxamdulilah.
Hadda midikaaraaba laga hadlaaye, midikaarkiyaaba wuxuu noqday.
Maya, ani Farxiye maxay, Farxiye maxaa aniga la hadlaysa? Ani kulama hadlin, kuma aqaano.
Ani waxaa kula hadlaya, waxaa kalaasa aadaya, intellectual ahay, intelligent ahay, naag educated ah ahay.
Habarre macaan, habar Luula isnaqaanaa. Habar Luulna waa raaligiyo ummadda dhan way maqlaa. Waa adiga ila hadlaysa, Farxiye?
Bax waxbarashadaada aad naga tag, annaga meeshan waa ku hadlaynaaye.
Ani ma kula hadline.
Sharciyada Yurub iyo Maraykanka ka hadlaynaaye.
Maya, maxaa ii burinaysaa? Ani qofkayga ma burin karti, akhtiyaaran le ani si qurux.